Horyaalkan Premier League sanadkan aa ujeedid iyo imtixaanka dowladda waxba is dhaamaan. Ninka imtixaanka dowladda galbisa yaqaano isku mid waay. Arsenal hogaanka iska haysa, istaraxa ku jirta, geedkay saarneed. Horyaalkan Premier League sanadkan waa lagu soo daadinaa. Meesha joog waa lagu soo daadinaa. Kore saarneed waa loo soo daatay inta imaada. Wallahi Arsenal maroodiga yaa nii jabay oo yani soo fariistay geedka hoostiisa. Yani marka kor ka soo dhacday, marka hoos ka dhacday isku mid maahan. Xaaladda inay jagto dareem soo jikada. Hadda Liverpool waa kulan, Liverpool waa loo soo daadinaa. Hadda fiirso, ma saarno kaalintood, waa loo soo daadinaa. War seasonkan wax uu ka shidan yahay malahan kulan ilaa dhammaadka sidana la isku bursan doonaa. Kaalinta koowaad ilaa iyo yani kaalinta shanaad miya mise afraad, dhibco saaid u yaraan isku jira, dhibco saaid jir oo amadneen. Taageeraha Arsenal murug zaa'id ah hayso runtii xaaladan. Yani haddii hadda caawa badin lahayn, hogaankii qaban lahayn. In horyaalka weli uusan kow joogin oo hadda le weli xitaa aan January la gaarin, in haddana lagaa badiyo oo weliba gurigaaga clean sheet xitaa lagaa samaysto oo hal gool dhalin weyso, wax xun waay. West Ham koox caadi ma ahan. Cunugan oo kamid ah taageerayaasha Arsenal axal la weersana oo inuu gashta wuu hadliyo wallahi silac maxaa uu hadle. Waa sax, Arsenal xaalad fiican kuma jirto. Labadii kulan ee ugu dambeysay keliya haddaa ku dhaha kawar, hal dhibic bis ay shaqaysatay. Kawar Liverpool ee gurigooda ay kula soo gashay bareeja halaal ah iyo haddeertaan oo ah yacni gurigooda 2-0 loogu badiyey. Mid kale aan ku xasuusiyo, yacni West Ham keliya koox walba kama badin karto. Maalin xasna uu idin sheegay, West Ham keliya Liverpool ugu ciida ka adeeganayso. War shan goola la geeyey, inkastoo laba tartan aysan isku mid ahayn. Kaale intii mow waxay garaacday Arsenal 2-0 ku garaacday, 1-0, 2-1 waxay ku garaacday Spurs ama Spurs Tottenham 2-0 maalin laxaasay ku garaacday United, waa taqaaniinba, halka 3-1 ay ku garaacday kooxda Chelsea. Marka West Ham koox walba ma garaaci karto. Macala Arteta aad iyo aad yani u murugsan yahay maadaama dhibco u lumay Premier League-na. Caadada waxaa u taal oo ah dhibcaha lumin haddii kala dhamaadka seasonku kaa jiran yahay. Arteta wuxuu aad ugu xanaaqsan yahay qaladkii, yani qalad lamid qaladkii hadda kahor Newcastle ay ka gashay, yani VAR uu galay, haddana caawa lagu sameeyey xalay. Sida ayaga ay dareemayeen waaye. Qaladkan iyo kii Newcastle waxaa u dhexeysa 54 maalin. Marka Arteta wuxuu leeyahay aniga bis ali ataagaya. Midda kale, waxyaabaha yani qof walba footballer ah ama dadka yani daawada tartanka EPL ama Premier League saa u taqaanin, tartanka dadkaas daawado kubad xiise leh waa ka dhargeysa runtii, sababtoo ah yani saana hadda isugu dhegan yahay, wax ka qurux badan ma lahan horyaalka marka lasla gaaro ilaa dhamaadka. Waxaa ogaadeen Liverpool iyo City markay isdaba joogi jireen oo horyaalka hal dhibic, laba dhibic lagu kala qaadi jiray, in horyaalka uu lahaa xiiso. Ma fiicna horyaalka in January lagu kala baxo. Arsenal xale kubad fiican way dheshay runtii, iyadoo laga badiyay haddana 30 shoot ay rid fiiriya, halka lix shoot kaliya ay riday kooxda West Ham, sideed on target ahayd kooxda Arsenal, saddex wax kaliya waxay ahayd kooxda West Ham. Bal fiiri, sideed shoot on target waxay ku weysay xataa hal gool Arsenal xale. Habeenka lagaa badinayo saas waay. 75, yani 75% possession Arsenal haystay, halka 700 oo baas in ku dhow Arsenal yani kubad ee baastay. Marka Arsenal xale nasiibka ka heli runtii oo waa laga badiyey. Horyaalkan sidaa waxaa ula wareegay, weliba dhibco nadiifa kula wareegay kooxda Liverpool. Si kale oo horyaalkan dhadhanka yani usii yeelaysa waxaa kamid ah City weli hal kulan oo dhiman, oo City marka kooxaha kale way ka duwan tahay, waxay ciyaarta kaliya 18 kulan. Marka City kulan soo aadan hadday badiso 40 dhibcood imaanay. Arsenal kulanta lagu dhagaa, Arsenal kulanta lagu dhagaa. Markaasna hogaanka kaliya waxaa loogu heenaa kooxda Man City laba dhibcood. City waxaa waaye waa atooraha filimka, waa City. Yani waxay la qareen ficil mowt. City atooraha filimka waay, wuu iska jiifanaa atooraha maraa hooyadiis la dilaa, abiisa la dilaa, ultima atooraha isla guuleysanaya. Taasna waxaan soo aragnay saddexdii san ugu dambeysay iidaa qaaday horyaalkan saan u adag ujeedin. Lixdii san ugu dambeysay shan kamid ay qaaday, triple ay qaaday. Yani City waa koox weyn waay, yani waqtigeedana ku jirto, waa koox walba waqtiga leedahay. Marka Arsenal xalay habeen qurux badan muu ahayn. Adoo gurigaaga joogo in hal gool xataa aad dhalin weyso ama clean sheet lagaa samaysto, lagaa badiyo, wax xun waay. Marka mucaaradka aad ay u faraxsan yihiin xalaa taageerada Arsenal jugtaas weyn aa ku dhacday. Guys, aad aa umahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella. Haddii aad muuqaal ku la garin, la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gambal ku furato. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.